Samiixo Khaliil baa fiidiyogan iga gaadhsiinaysaan. Samiixo Khaliil waxaa igu soo diray Jabra, munaafaqii munaafaqu dhalay ee Majeerteen baa igu soo diray. Waa walaashay, waa uwaasadaydii, waa boqoradaydii, waa iga ballaadhisay. Shaloo dhan bay i caayaysay, ooma jawaabin, hal kelmada ma dhihin. Waa in adeertay. Jabraa igu soo diray. Samiixo Khaliilay, aniga uwaasadaydii baa tahay, walaashay baa tahay. Nin Majeerteena oo Jabra la yidhaahdo cadow ah baa ii kaa soo dhex maray. Filinkana waan fahansanaa. In adeertay baa tahay, qofkii ugu horreeyey oo iga dhaansadaad noqotay, qofkii ugu horreeyey oo iga ballaadhiyaad noqotay oo aan ka xishoodo. Aniga qabyaaladiiste, qabyaaladiiste dhalay baan ahay. Adeerkay baa ku dhalay, eeddaday baa ku dhashay. Waan kaa xishooday, kuuma jawaabin. Samiixay, Jabraa ku soo dhex maray, Jabraa ku soo dhex maray. Haddaad Ilaahay taqaanid, mar labaad ha igu soo laabanin. Shalay waad iga dhaansatay, Samiixo Khaliilay, shalay waad iga dhaansatay. Walaalkaa baanahay, waa kaa xishooday, dhiigga ay qabtay. Waa uwaasadaadii baan dhahay, ha ka ballaadhinin. Waa uwaasadaadii, ha ka ballaadhinin baan dhahay, waa kaa xishooday. Haddaad dhiig iyo dhalasho taqaanid, qofkii ugu horreeyey oo si firiya iiga dhaansadaad noqotay. Samiixay, mar labaad ha isoo caayin oo ha igu soo laabanin. Mar labaad ha igu soo laabanin. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Waan kuu digay, waa iga dhaansatay, waan kaa aamusay. In adeertay baa tahay, waan ku daayey. Nin Majeerteena ii kaa soo dhex maray. Haddaad igu soo laabatid, haddaad igu soo laabatid oo aad maalin dambe isoo caydid, anigu waad ogtahay magaca aan bixiyo, magaca aan bixiyo waa baxa. Booyadda xaarka anaa bixiyey, Kuwiin Madiidda anaa bixiyey, Kuwiin Madiiddo iyo booyadda xaarka anaa bixiye. Qofkaan magac u bixiya ma dhalo. Samiixay, uwaasadaydii baa tahay, uwaasadaydii baa tahay. Adeerkay baa ku dhalay, iga xishoo. Nin Majeerteena igu kaa diraya, waa lagu soo dhex maray, gardaraad iiga ballaadhisay. Mar labaad ha igu soo laabanin. Saan kaaga xishooday iiga xishoo, saan kaaga laandheereeyey iiga laandheeree. Haddaad mar labaad igu soo laabatid, bal ree Warfaaga aad isku halaynaysid iyo anigaas arkayna. Warfaaga aad isku halaynaysid iyo anigaas arki doona. Waa digniin, digniin weeyaan. Okay, waxaan arkayay miday dhifiq dhahaan, miday dhifiq dhahaan baan arkayay. Horta Samiixo Khaliil waa daacad, Samiixo Khaliil waa daacad, waa in adeertay, waa uwaasadayda, waa in adeertay. Waxba ma oga. Dad aan cadaabay baa iyada raacay, waa dad aan ka adkaaday. Hadda ninkaan dhifiq laleeyahay, ninkaan dhifiq laleeyahay waa gablan, waa gablan 89 jir aan weligii iyo allihii ilmo dhalin weeye. Dhifiq waa gablan, waa coorcoodhay, waa coorcoodhay. Nacalaamaansalugulaydii ku dhasha ku yaal. Dhifiqow, nacalaamaansalugulaydii ku dhashay ee kakaneed ku yaal, ay dhalay oo xidid ah. Gablan, gablan dhalayba waa ninkii marka naagta lagu daray waa guursaday. Waxaa la yidhi, war ninkaan siigaysanaya maalin walba, Dhifiq siiga intaan ka soo reebtay naagaan ku darro. Aroos baa loo dhigay, waa la iga casuumay. Arooskii baan saddex libax ku diray, arooskii baan saddex libax ku diray. Waa ka inta dhagaxyo qaatay, dhagaxyo, dhagaxyo inta qaatay, caruusadii ka ballaadhiyay. Anay rabtaa dharka inay iga shiibto, anay rabtaa dharka iga fadhiiso. Alla Ilaahayow, hudaamuunay talacay. Dhagax buu gurtayba. War say dharka kaaga dhigilaada, ilmaa la rabaa inaad dhashide. Nacallaa xayawaankii ku dhalay ee gooryaanka ahaa ku yaallay. War ummadda qof walba aniguma fiyuus bu iga soo raadiy. Qof walba fiyuus Xuseen ku dheg, anuma qaybsami kara dee. 500 oo qof baa igu dhegane, yaa u jawaaba? Bal hadda Dhifiq maxaa waalaya? Dhifiq odaygan madhalayska ee qalalay, xorkagay, qumbubay, talalay, qalalay, maxaa waalaya? Bal gooryaankan gooryaanku dhalay ee isaga oo abuuristii Ilaahay u socotay soo dhacay, dhiciskan dhicisku dhalay, bal maxaa waalaya? Maxaa aniga iyo walaasha dhexdanada ku soo geliy? Aniga iyo walaashay maxaa dhexdanada ku soo geliy? Samiixo way icaayi, mana ka ballaadhinayo. See dareemaysaa marka? Waayahay Dhifiqow, cagagagagaga waa adiga dhahaye. Shaloo dhan bay icaayaysi, mana u jawaabin. Waa walaashay. Maanta hadday soo cayda xataa waa ka aamusi karaa. Adigu maxaa tahay? Laakiin adigaa ku soo diray.
Nacalla aabbahaagii haragga ahaa ku yaal, laabtoob iyo laabtoob ku dhalay, kuwa la isku laabaa tahay sanka maarta loo saaree. Dhifiqow yaa ku soo lugeeyey? Ma dhalays gablana hoogay oo dhintay baa tahay. Maanta hadduu Dhifiq dhinto, taleefon buu ka dhintay, taleefon buu ka dhintay. Waa gablan, taleefonka uu wato buu ka dhintay. Owlaad male oo tol male oo guri male oo meeluu seexdo male. Nacallaa harqaanlihii ku dhalay ku yaal, nacallaa harqaanlihii ku dhalay ee sanka xididka loo saari jira ku yaal, xidid iyo how wididka ee yahow eygu dhalay. Ma meeluu ku dhintu waaye? Waa da'da maydka dhaqda, waa 80 jir gablana. Hal libaax baa lagu dhufanayaa. Ilaahayow talla ayay buu leeyahay, Ilaahayow talla ayay kaalfootu xagga u jaraya. Gablan gablan dhalay oo sida laabtoobka isku laabma oo hoogay oo madhalaysaatay, madhalays yahow madhalaysku dhalay ee gablanka. Aniga afka ha igu soo taagin. Gabadhaasay noqotay, she's my sister, DNA. Samiixa Khaliil waa DNA, waa aniga ina adeertay. Hadday i caydo, hadday iga ballaadhiso, wax idinka galay ma laha. Ka soo hoosbaxa gorgoradda walaashay, gorgoradda walaashay ka soo hoosbaxa. Ana ila dhalatay, waa uwaasadayda, wax idinka galay ma laha. Ani haddaan doqonahay, shalan caayi lahaa. Markay dhiiqaysanaysay ee i caayaysay ayaa ka ballaadhin lahaa. Maxaan u aamusay? Waxaa ogahay inay tahay my queen, DNA, ina adeertay inay tahay baan ogahay. Xuseen qabiil ma yaqaano, intaan naqaanaan dhammaynaniyo. Haddaan aniga doqonahay ama aanan qabiili ahayn, in adeertay markay shalay dhiiqaysanaysay waa u jawaabi lahaa, waan ka ballaadhin lahaa, madfac baan ku dhufan lahaa, madfac dhulkaan la goyn lahaa. Maxay igaga badbaaday? DNA bay igaga badbaaday, DNA, ilma adeertinima iga. Hanad baa ii soo hadhay, khayr Allah ku siiyo. Hanad baa ii soo hadhay, Hanad baa ii soo hadhay. Hanadow, waa adiga aniga laangaabnimo igu caayaye. Hanadow, waa adiga aniga laangaabnimo igu caayaye. Haddaad laandheero tahay, Nairobi saddex jeer baa lagugu wasay, saddex jeer baa Nairobi saliid lagu marsaday. Saliid iga qabta, wuu iga wen yahay, wuu iga wen yahay wixii lahaa. Soo adiga maaha? Afkaagu iyo dhagahaagu isma maqlaan miya? Haddaad laandheero tahay oy ree Warfaa laandheerayaal yihiin, waryaa, shalay markii lagu dilayey, Axmed Rashiid uu ku dilayey, baa lagu hiilin lahaa. Cowliyahan markay ku dilayeen baa lagu, saddex jeer baa Nairobi lagugu dilay, saddex jeer baa Nairobi lagugu dilay. Adigu teeda kale, aniga Samiixa Khaliil ha i caydo, she's my queen. Samiixa Khaliil, she's my queen. Ma caayin oo ma jawaabin. Nin majeerteena igu soo diray, way iga ballaadhisa, waa in adeertay, oo ma jawaabin. Shib baan ka dhahay, waa iska kay maagtay with no reason. Samiixa waa iska kay maagtay aniga. Laakiin adigu, Hanadow, ma ogaadeen baa tahay? Hanadow, ma ogaadeen baa tahay adigu? Isaaq, Isaaq dhalay oo iidoora oo Burciya Hargeysa ka yimid baa tahay. Nairobida aad joogtid baa saddex jeer lagugu garaacay, saddex jeer baa Nairobi lagugu garaacay. Xiniinyaha aad aniga iigu faanaysid, hooyadaadii laangaabka ahayd, hooyadaadii. Aniga anfakir Xuseen Oji, curadka reer Cabdillaan ahay aniga, intiina kalena oromaatiin. Nin reer Cabdilla ah oo curadkii baan aniga ahay, curadkii, curad. Haddaan laangaab ahaan lahaa aniga, maxaa iga dhici lahaa? Aniga laangaab mii, nin aadakhayra oo qabiilkiisa la sheegtaan ahay. Aniga ayaad qabiilka iga sheegataa. Magaca Cabdille anaa iskale. Hadda codeeya magaca Cabdille Xuseen Ojibu loog ugu xidhan yahay qosolka taabta. Magaca Cabdille anaa iskale. Qolo maatay marka hadda hanad la dho Cabdillu leeyahay, waana aniga magacayga. Anaad i sheegataa hooyadaa was. Labadeena yaa langaaba, labadeenna yaa langaaba. Magaca Cabdille Xuseen Oji baa mas-uulka ah qosolka. Magaca Cabdille ee la wada sheegto anaa la igu abtirsadaa niyo, anaa haybteeda la sheegtaa. Nacallah mustabaqada hooyadaa ku yaalla, dhiladii ku dhashay ee dareenka shacabka ka ganacsan jirta wase ee yahow eygu dhalay. Naagtaadaad $30 u caayaysay, $30 waa kaa ballaadhinayaa maanta. What's up? He.
Hello, Xuseen Oji.
Inaad relief baa ku jiraa.
Ama?
Wallahi, wallahi. Haye, magaca Cabdille Xuseen Oji baa mas-uulka ah. Anaad i sheegataa. Qofka langaaba baro, ma anaa langaaba mase adiga? Qosolka magaca Cabdille Xuseen Oji baa mas-uulka ah. Waryaa, Cabdille waa aniga, anaa igu abtirsataa, anaad i sheegataa, laangaabnimana waa igu caaysaa.
Hooyada wase, haddaad laandheero tahay, Nairobi saddex jeer baa lagugu dilay. Sikraan yahow, sikraan ku dhalay, Nairobi saddex jeer baa lagugu dilay haddaad laandheero tahay. Iga qabta, wuu iga weyn yahaye. Mafacayba, mafacayba. Waryaa, ninkii naagtiisa $30 qol ooga soo furtay baa ta. Waan furay, ma qabo, way fool xun tahay. Gabadha Mareexaan ee guriga kuu joogta inaad qabtid baaba khaladaba. Wallaahi dumaashiday. Okay, buul baan u tuuriyaa. Salmay, dumaashi ka tag, naagtana waa kaa furayaaba. Hadda naagta kaa furaya. Salmay, dumaashi iska fur. Siqraanka, siqraanku dhala waa qosolka, qosolka u taabta. Salmay, ka carar, ka carar Salmay. Salma quruxa imaadoo Mareexaana ayaad oromkan oromku dhalay gurigu joogtaa. Salmay, carar, Garbahaarey iyo gadaha ka sokaynin, caagad biyeyso. Oromkan oromku dhalay yuu ku naagaysanina, ka carar. Salmay, carar. Salmay, carar. Dumaashi, carar. Haddaad naag Mareexaana tahay, oromkan oromku dhalay ee sheegadka ee Hargeysa iyo Burco ka yimid yuu ku qabin. Waryaa, Sweden buu joogay, Sweden buu joogay. Gabadh yar buu kufsaday oo teenager ah. Gabadh yar buu xoogay Sweden, waa la raadinayaa, waa dembiile. Nairobi uu tegey, saddex jeeraa la xidhay, saddex jeerna waa laga belari. Guys, codeeya master $30 u codeeya. Nacallaa wasaaradda hooyadaa ku yaalla, wasaaradda aabbaha wasdhe. Haye, ani dhandheedha. War maxaa aniga kaalay? Aniga ma Samiixaad iga xigtaa? Aniga ma Samiixaad iga xigtaa? Teeda kale, aniga Samiixa waxaan u qabto ooma qaban kartid. Samiixa waxaan u qabto ooma qaban kartid. Shalay Hargeysa markii lagugu xidhay anaa ku soo daayey. My money, my money. Hargeysa markii lagugu xidhay, kurtun yow kurtunku dhalay, anaa ku soo daayey shalay. Ma anaa kala jecel ree Warfaa iyo Cabdalle iyo Tolomoge? Ma anaa kala jecel? Look at me, OGs OG. Aniga ma kala jecli, walaa Cabdille, walaa Makaahil, walaa waxba ani ma kala jecli. OGs OG. Wasaaradda hooyada was, anaa mas-uul ka ah. Shalay marka lagu xidhanay anaa ku soo daayey. Maskiin yahow, maskiin ku dhalay, anaa tigidka kuu soo jaray, anaa lacag ku siinayay. Xuseennow, Xuseennow baa ilahay. Maantana waxaad iska dhigaysaa nin Samiixa Khaliil wax u taraya. Uwaasadaas waa iga soo ballaadhisay, waa isoo cayday, waa walaashay. Dulqaadkan ku aamusay baan leeyahay, Samiixo oga aamusay ilma adeertinimo. Intii lay dhihi lahaa boqoradiisii buu caayey, walaashii buu caayey, ina adeertii buu ka ballaadhiyey, intii la dhihi lahaa anaa aamusay. Samiixa Khaliil waa la igu soo diray, Jabraa igu soo diray. Shaloo dhan bay caayaysay, 3 beri bay caayaysay, mana u jawaabin, mana caayin aniga. Halkaa ha laga daaro meeshaan ku caayay iyo meeshaan isku arnay, halkaa ha laga daaro. Jabra iisoo dhex maray, kuwin Jabra, gorgoradda walaashay ka soo hoos bax. Luga mi aniga iska kay celi. Gorgoradda walaashay, boqoradda Samiixa, gorgoraddeeda ka soo hoosbax oo aniga iska kay celi. Hadday i caydo, anaa ila dhalatay. Haddaan isdagaallo, annagaa wada dhalanay. Wax idinka galay male. Dhifiqoo ordayaan arkayay, gablankan gablanku dhalay ee dhifiqa ee ay Ilaahay wax owlaada siinin ee qallalay ee iimaankala ee saddexda basbaaska a loo dirayo, libaax markuu arkana dhahaya "Ilaahay oo tallaay", ee xagga kale isu rogay. Baahi yahay, baahidu dhashay, da'da maydka dhaqdaad tahay. Dhifiqow, xagga tag, meelaad ku dhimataad leedahay. Wuxuu ku leeyahay reerkii ugu horreeyey ee 1 malyan gaare baa. War maxaa malyana? Mayd caadiyaa tahay, lugna xabaashaad kula jirtaa, lugna adduunkaad ku joogtaa. Dhifiqow, nacallaa gooryaankii ku dhale ku yaal. Ma bini aadan baa tahay? Ma bini aadan baa tahay? Wax markay dadku arkaan ay yaqyaqsanayaan oo la yasayaa tahay. Gooryaan yahow, gooryaan ku dhalay, saasaad iskugu laabmaysaa sida laptopka, sida laptopkaad isku laabmaysaa. Gaajo yahay, gaajadu dhashay. Weligaa hal mar baad guursatay, dhifiqow. Weligaa, dhifiqow, hal mar baad guursatay. Halkii marna naagtii baad ka ballaadhisay. Inay iqaawisay rabtaa, inay dharka iga dhigtay rabtaa. Nacallaa madhalayskii ku dhale ku yaal. Ashraf baa la caayaya. Dhifiqanaad arkaysaa waa khaniis. Dhifiq waa khaniis, wallaahi billahi tallah, dhifiq waa khaniis, waa la cunaa. Ninka ragga Ilaahay wuxuu u abuuray inuu wax cuno ama in la cuno. Maalin walba maxaan kaa yeelayaa? Ilaahay oo tallaay, Huda Amuunay, Huda Amuunay, Ilaahay oo tallaay, maan kaa yeelaya aniga maalin walba?
Gablan gablan dhalay oo xagga dambe laga cunaa tahay, Dhifiqow, xagga dambe laga cuno. Sidaadii baad masaajidka geli, saan kuu caydhsanayo baydka Ilaahay baad geli. Gablan yahow, gablan ku dhalay, nacalla adiga aabbahaaba ku yaal. Guys, codeeya. Axmed Madoobe ha dhaco, dictaatoorka ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco. Axmed Madoobe Jubbaland xoog buu ku haystaa, dadka wuu laayaa, ummaddii waa laayay Axmed Madoobe. Qosolka taabta. Axmed Madoobe ha dhaco. Qosolka taabta, qosolka taabta. Cabdallihii iyo Makaahiilkii iyo Mareexaankii iyo Axmed anaa riixaya, ila riixa. Axmed waxba ooma hadhin, toddoba jeer buu soo laabtay. Xasan Sheekhow, ma Axmed baad ka cabsatay? Madaxweyne Buldaanana dadka masaakiintaaba guryaha waad ka burburisaa. Ma Axmed baad wax ka qaban laadahay? Axmed Madoobe down, Axmed Madoobe down, Axmed Madoobe down, Geedanaar down, qabyaaladiista down. Cid ku difaacaysa mala. Dhammaan Aadan Khayrkii aan ka dhashayna Qooqaani ii qabta, Qooqaani oo ii geliya. Magaalada Qooqaani ah qofaan Aadan Khayr ahayn kuma noolaan karo. Baryo iyo wasiirna si iyo isbitaal noo dhisiyo. Axmed Madoobe haddii Jubbaland laga saaro, Qabri Dahar ka soko wallaahunu bareega qabanaynin. Meel uu ka dega male Jubbaland. Axmed Madoobe Jubbaland meel uu ka dega male. Haddii caawa laga saaro, meel uu biyo ka cabo Qabri Dahar baa ugu sokaysa, Qabri Dahar baa ugu sokaysa. Qabri Dahar meesha qori buu ku haystaa, qori. Codeeya, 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 codeeya. Balaan arko. Axmed Madoobe u sheergareeya, Axmed Madoobe ku sheergareeya. Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco. Qosolka taabta. Axmed ku sheergareeya. Iga walla wuu daawanaya, wallaahi bilaahi wuu daawanaya Axmed Madoobe, wallaahi bilaahi wuu daawanaya Axmed Madoobe. Live-kayga maba dhaafaba. Axmed Madoobe ha dhaco. Qosolka taabta, qosolka taabta. Cawliyahankiyow, Cabdallow, siyaasadda barta ahay. Orda Jubbaland taga, Axmed xilka ka riixa, ka riixa. Maba dhacayabe inuu dhinto maahane. Axmed Madoobe maba dhacayabe. Maalin walba 5 sano, Arbaco walba 5 sano, Talaado walba 5 sano waa soo taagan yahay. Axmedow, waxaad meesha ku aragtaan annagana aragnay. Axmedow, dahabka meesha daadsan baan annagana guranaynaa, dahabka meesha daadsan baan annagana guranaynaa. Axmed Madoobe down. Qosolka. Ha dhaco, ha dhaco Axmed Madoobe, ha dhaco. Nacalaa qabiil ku yaal. Dhaaxaan qabiil kugu difaacnay, dhaaxaan qabiil kugu difaacnay. Faqiir gang to the world, faqiir gang to the world. Alcadaala. Axmed Madoobe ha dhaco. Qosolka. Axmed Madoobe ha dhaco waa qosolka. Dhammaan Aadan Khayrkii laiga beerana Qooqaani taga. Aadan Khayr oo dhan Qooqaani taga. Imaqla aniga, Qooqaani taga. Hal qof oo uu Axmed mas-uul ka yahayna Qooqaani yuu soo gelin. Bataatan bayuun Qooqaani soo gelin. Yaa i dhaafay? Yaa i dhaafay? Ii soo qora, ii soo qora, ii soo qora. Yaa i dhaafay? Hanad waan haynaa, Hanad Qasqas, Hanad Qasqas waan haynaa. Wala ii bile Hanad Qasqas. Xamde soo wada qora. Xamde, Xamda Barbaa, Xamdaa Barbaa, Xamdaa soo wada qora. Dhammaantiin Barbaa Xamdaa qora, Barbaa Xamdaa. Maxaa aniga walaasha dhexdanada kaa galay? Maxaa aniga walaasha dhexdanada kaa galay? Way cayday, maba u jawaabin ba aniga. Samiixo waa boqoradayda, waa ina adeertay Samiixo, ma caayin. Way igu gardarotay, Majeerteen baa igu soo diray. Waan aamusay aniga, waan aamusay. Yaa ku soo waalay marka? Badh baa Xamdaa. Okay, buulka taabta, buulka taabta. Badh baa Xamdaa waa qosolka, badh baa Xamdaa waa qosolka. Socda. Badh baa Xamdaa waa qosolka, badh baa Xamdaa. Xamde Qasqas, Hanad Qasqas, Xamde Qasqas. Intaasuu iska rabaa, wax sharaf lama ah. Attentionkaa yar uu iska rabaa, laakiin waan kaa dhanaansanaya aniga, waan kaa madoobaynayaa, waan kaa ballaadhinaya. Haddaan Samiixo ka xishooday oo aan dhahay waa boqoraddii reer Cabdille, waa boqoraddii waxaa weeyaan reer Warfaa, waa uwaasadaydii haddaan dhahay oo aan Samiixo faraha ka qaaday, Hanadoo maaha adi inaan ku daynayo. Samiixo waa ina adeertay, hay caydo oo ma jawaabayo, waa ina adeertay. Anaa la rabaa inaan wax ka celiyo, anaa la rabaa inaan difaaco. Kibir bay igu maagtay, laandheeranimaday ka mid tahay. Way suuroonaysay. Gabadh walaalkeed caayaysaan ahaa, gabadh walaalkeed caayayso ayay ahayd. Markay anigay caayaysay waa isku kay halaynaysay, way isku kay halaynaysay aniga markay caayaysay. Laakiin waayahaye.
Hanadow, yaa iga kaa celin? Ya badh baa Xamdaa, yaa aniga iga kaa celin? Hooyadaawashalangabatay, hooyadaawashalangabatay, hooyadaawashalangabatay. Guskaygaa leegta, guskayga eeyahow eegu dhalay. Ani markaan Oromo noqdo, adu maxaad noqonaysaa? Ani markaan Oromo noqdo, ani markaan Oromo noqdo, adu maxaad noqonaysaa? Ii soo sheeg. Ani markaan Oromo noqdo, anoo Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdillah oo curadkii ah, curadkii ah, markaan Oromo noqdo, adigu maxaad noqonaysaa? Adigu isxisaabi. Teeda kale, aniga ma ree Warfaabaad iga xigtaa? Aniga ma ree Warfaabaad iga xigtaa? Ree Warfaa anaa jecel, anay uwaasyadayda yihiin, anay walaalada yihiin. Igama xigtid, igamana celin kartid. Damiin yahow damiinku dhalay ee naagtiisa $30 ooga ballaadhiyey. Waryaa, gabadha Mareexaanaad qabtid baad naag qayrkeeda la xamanaysay ood lahayd, "Waan furayaaye, 30 iisoo dir, waan furayaaye, 30 iisoo diro, gaadhiga shidaalka iigu shub." 70 jeer baa lagu soo qarxiyey, Xamdi Qasqasay, 70 jeer. Guys, hay-ado waxaa jiro dadka xanuunsan u dooda. Hay-ado waxaa jiro dadka xanuunsan u dooda. Shahwah iyo shout out ma ah. Wax shout out ah oo aan siinayno dadka xanuunsan ee waalan ma jirto. La, wax shout out ah oo aan siinayno qof waalan ma jirto. No, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo qofkii xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin aniga qof xanuunsan oo caafimaadkiisiiba muran ku jira inaan ka ballaadhiyo, la xabiibi, la xabiibi, la. Aniga Xamdi Qasqas baa igu daranba. Xamdi Qasqas oo Nairobi joogta, laandheeranimuu sheeganayaa. Afar jeer baa Nairobi lagu dilay, afar jeer, afar jeer baa Nairobi lagugu dilay. Hanadow, Xamdi Qasqasay, afar jeer baa Nairobi lagu waray. Haddaa laandheero tahay, maxaad u aarsan weyday? Cawliyahan baa ku dilay, maxaad u aarsan weyday? Makaahiil baa ku dilay, maxaad u aarsan weyday? Yaa kuu aaraya? Fulay, fulay dhalay oo naagaa tahay niyo. Xamdi Qasqas, orod xirribaha soo xiirade meesha iyaday xoqo, orodoo xoqo, ima gaaraysid aniga. Guys, la la respect. Hudda Amuun, Hudda Amuun waa in adeertay. Commentiga inaad qoraysaan joojiya. Hudda waa walaashay. Qofaan shalay ceesh wada cunnay oo aan shalay walaalo ahayn la ima hordhigo. Hudda Amuun in adeerta weeyaan. Gabadhaa waa gabadh qalbi fiican. Waa igu khaldantay, laba jeer bay iga soo ballaadhisay. Anu wallaahi gabdhaha waa u dulqaataa. Gabdhaha aan jeclahay hadday iga ballaadhiyaan waa u dulqaataa aniga. Hudda Amuun waa isoo cayday, waxba ma dhihin. Waa walaashay aniga Huddo. Huddo Amuun, magaca Ilaahay, heesteedana anaa qoray. Heesta Huddo Amuun uu Ilka Casa u qaaday waxbaan ka qoray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga iyo Nicimo Joker iyo Ilka Case guriga Ilka Casaan ku qoray. Hudda ani madaxay ii saaran tahay. Iyada haddii laigu soo dirayo, hadday iska kay caayayso, iyaday u taallaa. Laakiin aniga respect. Samiixo Khaliilsan oga laandheereeyey oo aan u ixtiraamay baa iyadana u ixtiraamaya. Ahay. Guys, hal mar waxaad soo qortaan doqon model, doqon model soo qoro, doqon model, doqon model. Magaca fiiriya, doqon model waa Cadnaan Model. Doqon model soo qora. Ninkii Sharmaboy dharka u dhaqeeyey ee shalay laga ballaadhiyey ee lagu yidhi ka deg qolka laptopka abba ee daaqadda laga dejinayay yuu ahaa. Ilaahow yaana nin kayrka ee dhar u dhaqin. Sharmaboy buu 4 sano u shaqeeyey, 4 sanuu Sharmaboy u shaqeeyey oo halkaa u fadhiyey. Maalinkii dambena doqon model, doqon model waa laga ballaadhiyey, doqon model waa laga ballaadhiyey. Queen.